Markan ka horreyto maylana dadka Soomaaliya wal isgorode, mayliin deganya qawmiydo, mayliin deganya qabiilo, langle ikiro corona ma jaro. Mayle aray iri habati babaxama qariyaaso lan oday ah iroole ah yamay shalmowgeeraad meel mujtamac niiska koy golol beele heewil arawna la dhiki ya meelo ku hadale. May sheegay ini Soomaaliya sadiqabay lay deganta, ini heewi i Daarood i Isaag lay deganyi. Arrintaasa mayna niila naqatay arrin fajacisa ah, eedan fool xun, dhibaato sheenaso wala liinkula danglaya iyo wala kale una gorodo waayne ini umo deegaan degan qoomiyad ah sida Soomaaliya walan qiib sidaas la wada ogyi iniyo lankaas odayga ahoo la eraw Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iniyuusu ero umad jarto oo la ogyiy iniyuusu inkiro, taasaa la yaabnay. Haddii una ena odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed arrintaas maylena lankaas odayga ah ku weerti wal una gordaano, wal una gordaana naqad waaya. May weeli lanka markan ka horreyso may buwah lan siyaasiya waay, marki higta lan waayel a waay oo iroolo ah mashal gordo waayno cudurdaar usuleya una un cudur daarano mal dhan kasta markiinu ku fiirini meel kasta una ku surugnina cudurdaaran wayni. Maylena lankaas odayga ah inshal jeytoy Soomaaliya. Soomaaliya inis baahanta burbura ka dhiyi haddana nis aruuriyahay may fadaana iniisa inshal jey.
Shirka jaraa'id maanta waxaa loo qabtay oo soo kiciyey hadalkii Genaraal Galaal. Genaraal Galaal ani hadda waxa gooni ah ka sheegi maayo. Waagii Soomaaliya ay Soomaali ahayd oo dowladda xoogan ay ahayd, isagana generaalka ahaa, taariikhdiisi waa la yaqaanaa. Markii uu burburka dhacay oo dhibaatadu dhacday oo Soomaaliya oo tabaalaysan, haddana kaalinku ka qaatay waa la yaqaanaa. Asaga ani waxba dhihi maayo. Ama Soomaaliya 329 xildhibaan bay leedahay, ama aqalka sare ha ahaato ama aqal hoose ha ahaato. 275 lagu daray 54 inay saas tahay baan filayaa. Intaasi dadka raba siyaasadda tartanka u taagan oo shalayna wax soo noqday oo maantana rabaan inay wax noqdaan oo ninka odaygan u qaraabo sheeganaya, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 329 xildhibaan inta idinkaga soo aada reer ahaan intaad fiirisaan codkii aad heli lahaydeen, dadkii aad saaxiibada ahaydeen, walaalaha ahaa oo dhan buu cudur geliyey Jenaraal Galaal. Taas marka mid Soomaaliya lagu caayay maaha, waa mid Hawiye kursi looga diiday in sidaan qabo waay.